Jenaraal Cabdulaahi Gaafa Karshe. Waxaa saxaafadda Daljir saaka i keenay laba qodob weeye. Qodobka koowaad waxaa weeye madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobka labaadna waxaa weeye Islaan Bashiir Islaan Cabdille. Markaan ku hormara madaxweynaha Puntland, maaha maantay nin la qandhuufto oo la qanqaniino maaha. Waad la socotaan, saxan saxa kama urin bahasha la yidhaahda Hargeysa, saxan saxa kama urin meesha la yidhaahda Xamar. Shaqada dadka reer Puntland ay u idmadeen wuu ka soo baxay. Shaqada reer Puntland uu u hayay wuu ka soo baxay, wuuna badiyey oo waa naash naash, hadday laami tahay, hadday dhismo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday amni tahay, waad ogtihiin. Kibirka hala joojiyo, reer Puntland cayaarta daaye. Intaasaan taa leeyahay.
Imaaraadkana iska
Waxaad ogtihiin, waan idiin sheegaya, Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni tuug maaha.
oo dekedaha idinka qaatay.
Dadka tuugga ku sheegadow, Saciid Cabdullaahi Deni tuug maaha. Dalka Puntlandna gadan mayo. Warkaas waa in apologies laga baxsho. Ragga ay ka soo yeertay nina magacaabi mayo, apologies in laga baxsho weeye hadalkaas. Dalka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni gadan mayo. Wadani weeye Soomaaliya oo dalkiisa iyo diintiisa iyo shacabkiisaba jecel wey. Waa markaan faaniyo wey. Hadda faaninta ninka la faaninaya, waxa lagu faaninaya waa inuu yahay. Intaasaan uga baxayaa, badin mayo. Waxaa ii soo haray Islaan Bashiir Islaan Cabdille. Waad la socotaan dekada halkaa Garcad ka dhisan. Afrika oo dhan buu ku wareegay, Afrika oo dhan 35 milyan buu Afrika ka soo qaaday. Hadday dhisanta buu yidhi, hal doona meelay ku xiranto gunimadan ka baxaya, waryaa bad baan leeyahay. Waxa weeyaan ninkii qaangaar ahina waa ogyahay, ninkaan qaangaar ahayna waxba u sheegi mayo. Ma aha islaamka soo jireenkaa oo jooga 10-ka sano, tobanka isim jooga, 10 isim buu joogaa Islaam Bashiir. Ma aha in lagu cayaaro oo lagu la gaadheeyo, ma aha in laga xishoodo weeye. Wuxuu mudan yahay in lagu sheego weeye, in looga dambeeyo weeye. Wuxuu mudan yahay Islaam Bashiir. Waxa uu dalka ka qabtay takadaa, wuxuu ka qabtay baan anigu ogahay. Ma ahayn nin dalka iska jooga, ma aanan ahayn. Waxa uu yidhi baan aqoon.
Hey, it's Sabrina Carpenter. Check out my new song, Espresso.
Ma ahayn nin dalka iska jooga, ma aanan ahayn. Waxa uu yidhi baan aqoon u leeyahay, wuxuu yidhi baan goobjoog ka ahaa. Waxa weeyaan xagxagashada dadka mas-uuliyiinta ha laga daayo. Wabilaahi towfiiq.
Asaa dabar jaro daacad ugu duulay dallacsiin markuu mudan ahaa iyo darajo dheeraada aa darayska duul aa darayska dowladeed niman wataan gacal ka gooyey.
Halkan aan ka soo waramayo waa Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaa dibadbax ka sameeyey dad ka caraysnaa dilka loo geystay Allah u naxariistay sarkaal ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabi jiray Sayid Cali. Waxaana la sheegay dilkiisu inuu yimid kadib markii weerar lagu qaaday hoyga uu ka degnaa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Joogan ayaa waxay isugu jireen caruur, waayeelo, kuwaasoo wejiyadooda ka dheehan kartid siday ugu xiyeen dilka Sayid Cali, islamarkaana waxa ay sheegeen in dibadbaxooda ay sii wadi doonaan ilaa cadaaladda ay ka heli doonaan. Waxayna ka dhawaajiyeen inay tegi doonaan xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho, waxayna baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xildhibaankayna weynaa ee senatarkayna Muuse Suudi Yalaxow ha soo kaxyo, meeshaan ha noogu yimaado, waana la dulmiye. Waxaan ka codsanaynaa beesha kale Waxbuuda Abgaal oo Muuse Suudi u weynyahay senatarkayna inuu soo istaago oo xaqayna nooga qaado dadkaan. Dowladda sharafta leh, Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan rabnaa cadaalad. Cadaalad haddaana helin caawa meeshaan waa noogu imaanaysi, mana ka tegi doono. Waxaan u baahanaa cadaalad Saddex Cali ilaa cadaalad aan ka helnana Meeshaan kama tegi doono, mana duugi doono. Allahu akbar.
U baahanahay dadka la quursahaayo oo la dhegasahaayo waa dadka gobolka Banaadir u dhashay. Dhegasigaana colaado dhaliha. Xasan Shiiqo waana dhegasanin, madaalo mana bedelo, yaana la dhegasanin. Dhegasigana la dhegasaana uqdadii waxuu dhalin doonaa colaad oo huri doonaa. Anaga dadkeeniyaa nagala dilay 20 jir calgaari magaalada Muqdisho lagu dilo, weriye noogala xiro, nagula eegso, nagula beegsado, nagula ugaarsado. Ma yeelayn haddaa Galmaxyonisna amba Xasan Shiiqo imaana meeshaan kama tagayno. Caawa meeshaana seexayna. Waxbuun qaasinta waxbuun Abgaal, laakiin xanuunkii hay aniga Galmaxyoonis ani kala dirwaaniin adeerkaya waxbuunan iyo Abgaal da waxay diraan 20 jir in magaalada Muqdisho laguma dili lahaynin. Annaga shucuurteena baa kacsan tahay. Xasan Shiiqo noo imaad.
Sheekh Maxamuud, adaa marti lagu yahay, adaxda adaan kuu joognaa. Wiilkina dila sida Cali, dad badanaa ku tixnay. Garabkaaniyaa goysi ala gooyay, ninka gooyay waa taqaanaa, finijaarkuugu jirmaay. Sida ugu dhaqsiyaha badan kasoo jawaab. Maanta maxaa qoraxdii keena dhiigaygiyo banaanka yaallo? Shalaan dhala, maanta loo socdaa, kaa sadaqi maaye. Wiilkaaga hadduu yahay dadkii dadka askariga adaa mas-uulka ah, ka soo jawaab.
Markay nabasugid waxaa gashay malahan iyo Xamar way ku maatimaateysaa. Ninka furunta dagaalkaaga imaaday, cadowga kaa baabiyey, Shabaab kaa buriyey, markuu Xamar intoo kuna salaamaa ku dhex dileen iyo Xasan Sheekh Maxamuud dalkaa wax ka qabaniyo, ciyaalkaa yariiska Xamar ku geysay, nimankaa u dhiibtana wax ka dhehniyo, ninkaan adoo meesha kugu jiraa.
Ninaa meel naga maqan, ninkaas dadka dilayaa u baahan nahnay. Haddii noola soo dhici waaye ninka dilayna loo aasi waayo, ma aasna wiilkaas wuu ilaa hadda lama aasine loo xaqiisa loo dhici waayena saacid macaan waa lisbarana.
Allah, maxaa waa dhibaatada dhacday?
Dhowaan ayayd markii sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya la sheegay in lagu weeraray guri uu ka degnaa degmada Boondheere, waxaana weerarkaasi lagu eedeeyey inay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ilaaha ummadda usoo gargaar.
Dilka sarkaalkaasi wixii ka dambeeyey waxaa jirtay cabsi laga qabay in isku dhac uu ka dhex dhaco ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkan aan kasoo waramayo waa xarunta dambi baarista CID da ee magaalada Muqdisho. Waxaa kormeera ku yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowladda Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho.
Subxaan Allah.
Wafdigani waxaa kusoo dhaweeyey xarunta dambi baarista CID da saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed uu hogaaminayo taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Kaniifa. Kormeerka ay ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee xarunta baarista CID da wafdigani ka socday dowladda Turkiga ayaa kormeerka markuu soo gabagaboobay shir jaraa'id waxaa warbaahinta u qabtay taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Kaniifa.
Ilaaha ummadda u gargaar.
Waxa uu sheegay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowladda Turkiga ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii wada shaqeyn ay u dhexmari lahayd booliiska iyo sidoo kale dowladda Turkiga, islamarkaana loogu wada shaqeyn lahaa arrimaha amniga.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Wafdi heer sare ah oo ka socda walaalaha dowladda walaalaha nahay ee Turkiga oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka cadaaladda, madaxa baarista shaybaarka iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaleeto agaasimayaal ah ayaan kusoo dhaweyna maanta xarunta booliiska dambe baarista hogaanka CID da. Waxayna noogu yimaadeen inay sidii horey ay noogu caawin jireenba ay arkaan waxa annaga aan hayno, ayna na caawiyaan, na garab istaagaan, garab istaag ay u sameynayaan ciidanka booliiska, horumarin ay dhinac kasta ah hogaanka ku saabsan hogaanka CID da inay noo sameeyaan. Arrintaas ayay maanta nagu soo booqdeen, waana soo dhaweynay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inay wax fiican ay ka soo baxaan baan rajaynaynaa. Wuxuuna noogu dhammaatay booqashadeennu si fiican oo jawi degan ayay noogu dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Sidoo.